Bangiyadu sidoodaba sida anigu ku aqaano, kuwan islaamiga sheegta anigu halkan ma aqaano, laakiin kuwa Kenya islaamiga sheegta ayaan anigu mid ka midana yani boardkii shareecad, boardkiisa shareecadan chairman u ahaa muddo dheer, midna xubin baan ka ahaa. Laba bangi oo meesha laga aso islaami sheegta muddo dheer baan ku dhex jiray, waan aqaanaa qaabkay u shaqeeyaana, si fiican baan u garanaya. Bangiyada islaamiga ah ee caalamka yaallo oo dhanna waa laba nooc. Nooc waa nooc magacyada uun islaamiga isticmaala oo muraabaxa, mushaaraka, iljaara almuntahiya bitamliik, almushaaraka almutanaaqisa, magacyadiibay isticmaalayaan, laakiin heshiiska hoose ee wax lagu kala iibsanayo shareecada ma waafaqsana. Dadka caamada markay dadweynaha waxaa lagu shirayaa muraabaxa la yidhaahdaa, diintaa ogolaatay hoos, laakiin waa khalad. Bangiyada qaarna waxay isku dayaan inay shuruudda oofiyaan oy ilaaliyaan. Bangiyada waxay ku xidhan tahay dowladaha iyo meeshay joogaan. Waxaa kaloo ku xidhan tahay bangigu waa inuu leeyahay hay-ad culimo ah oo kontaroosha oo go'aamadeedu laasim yahay, shuruucday soo saarta laasim yahay, oo awood xoog badan ku leh bangiga kontaroosho qaab socodkiisa, cuquudda la gelayo ee bangigu galayo kulli waa inay hay-adda shareecada ay ka timaado. Hay-adda shareecaduna waysay magacuyaal ahayn, waa inay awood leedahay. Waa midda saddexaad, hay-adda shareecadu waa inay aqoon u leedahay fiqiga mucaasirka ah, bunuugta iyo mucaamalaadka maaliga ee mucaasirka ah waa inay aqoon u leedahay. Waxaan saa u leeyahay, waxaa dhacda culimo caan ah oo magac waddanka caanka oo magac ku leh, laakiin masaa-ishan aan si fiican u aqoonin ayuu bangigu qoranaya. Markaasuu leeyahy: "Sheekh hebel soo ma taqaanid? Haa, sheekh hebel baa noogu jira, sawirkiisaa meesha ku jira. Sheekh hebelkani waa caan, ama wuxuu ku yahay fiqigii hore qadamka kutubta ku yaalay ama xadiidkuu caan ku yahay, laakiin masaa-ishan mucaqadka ee mucaasirka ah ee hadda ka dhacaya bangiyada iyo mu'asasaadka maaliga ay samaynayaan iyo fiqigii hore kutubta ku yaalay wax badan baa u dhexeeya." Waxay u baahan tahay marka inay aqoon u leeyihiin baabkan oo takhasus u leeyihiin. Midda labaad weeyaana waa inaynan dadka luggoynin oo Ilaahay uga baqaanoo haddaynan bangigani iyagu aynan kontarooli karaynin cuquuddu galayo, magacooda in la isticmaalo dadka lagu khaldo waa inaysan yeelin.